Wiil bay noqotay. Waxaa la dhihi jiray Hindiye Sheekh Aadan, gabar bay ahayd. Ciyaaraha gobollada ayay ka qayb gashay, Bokoole ku dhalatay, gobolka Baay oo cayaaraysa.
Gabadhii Soomaaliyeed ee wadamada Carabta u aaday tartan ay ku matalaysay dalkeenna ee markii ay soo noqotay isku bedeshay wiil, waa dhacdo la yaab leh. Waxaa inooga waramaya Ustaad Dhicisow.
Waa macnaha waxay ahaaday wiil bay noqotay. Waxaa la dhihi jiray Hindiye Sheekh Aadan, gabar bay ahayd. Ciyaaraha gobollada ayay ka qayb gashay, Bokoole ku dhalatay, gobolka Baay oo cayaaraysa. Gobolka Baay, gobolka Banaadir, gobolka Hiiraan ayaa loo ciyaari jiray. 18 gobol Xamar la keenay, ciyaaraha xiise bay ahaayeen. Marka Hindiyo cayaaraha orodka lagu keenay cayaarihii gobollada ee Soomaaliya ee 74-ta ayay ku guuleysatay kaalinta koobaad. Markii ku guuleystay, naadi la yidhaahdo Wuxool ayaa qaatay. Naadiga hadda waxay u qaatay horyaalka u qaaday. Kabacdi tartanka Carabta imaaday, dalka Carabta, gabdhaha Carabta imaadeen. Xulka qaranka gabdhaha Soomaaliya ayaa loo kaxeeyey Hindiyo. Tartanka Qaahiro ka dhacay waxaa ka qayb galay 18 dal oo Caraba, gabdhahooda ka qayb galay. Hindiyo waxay noqotay gabadh ugu dheereyso, weliba waqti masaafo dheer bay ku qaaday. Marka nin Lubnaan ah gabadhiisa oon laga qaadi jirin oo xul ah ayaa Hindiyo ma aha gabar, waa in gudda loo diraa oo la baaraa. Koobka waa laga qaaday, waa ogola, laakiin Hindiyo waa in la baaraa. Guddaa loo saaray Hindiyo, waa la baaray. Waxay noqotay waxaa la yidhaahdo khunsa Carabiga aan soo taqaano, nimow naagisha u taqaanaa. Waa cudur iska jiro caalami ah. Haa, markii ka timid Qaahiro ee dalka timiday, waa sheekadu waa la ogaaday. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu marka waa in gabadhan Itaali loo diraa oo lasoo hubiya, ama gabar laga dhigaa ama wiil laga dhigaa. Waa la kaxeeyey, Itaaliya la geeyey. Ilaa amarkii dhinaci wiilka u badatay, waxa meel ku jiraa lasoo bixiyey, wiil bay noqotay. Macnaha wixii yaraayo maarata oo maarata iska tabcaankaana waa la iska ooday. Marka ayadoo wiila ay waddanka timiday, marka horeba ayada ruuxeeda gabar waxay ahayd aan naasa wax badan lahayn, caaf ah. Marka hore wiil qaab wiil oo ekeedba. Marka alxamdulilah, laakiin wax caalam ka jiro waaye cudur.
Marka baaritaanka xagga lagu sameeyey Maxaa usoo baxda marka?
Masaarida. Waxaa soo baxay inaysan wiilna ahayn, gabarna ahayn. Masalan waxaa jiro wiil iyo gabar, waxaa jiro nin waxay laba isku wato oo dhinac xoog u lahaado. Marka waxaa lahahdaa Carabiga khonsari waa jiraa, waa la sameeyaa, cudurro waaye. Marka Marka koob maba qaadaba, laakiin waxaa lagu kordhiyey Carabtii markastay gabdha yimaadeen intaysan tegin garoonka ordin, laakin tashfiish waa lasoo baarayay si loo xaqiijiyo inay tahay gabar.
Sidee koob ku qaaday?
Marka rikoorkaas waxay ku dartay qaanuunka Carabta, waxay ku dartay in gabdhaha tartamayo dhakhtar lasoo marsiiyo si loo hubiyo inay gabar tahay. Haddii gabar la qaweysana laga joojiyo. Sharcigaana waa u kordhisay ayadan, alxamdulilah. Marna markii dambena cayaarihii oo gudaha ayadoo wiilama cayaarin, Itaaliya iska aadaba, ayadoo nool baa igu daray. Marka saa insha Allah. Marka waa sheeko yaroo lagu faa'iiday, ayaduna waa ku faa'iiday, annana kooban ku helnay, Carabtana sharciga ku heshay.
Maasha Allah. Marka ciyaarahaas hadda marka way istaageen soo maha oo gabdhihii loo qaban jiray?
Hadda gabdhaha kolega hadda wax yaraa jiro, laakiin magac male. Markay wasaaradihii maalgelinayay, hadda wasaaradaha jiro koox ma qabaan, in yar baa koox qabto. Marka saas ugu baaba'een. Waa guux weyn ay yeelatay. Waa maarata qol waxay yidhahdeen markay gabadha aheeday ma loo tegi jiray, maxay aheeday? Doodaa waa jirta iyo maxaa loo tagay gabadh waa iska wiili gabadh isku waayo, waxaa raqabaa ma lahaba ayada. Marka doodaa waa jirtay in ayada hataa lagu dihaye gabadhaa socon jirtay xalkaas oo ahaa. Marka facelintu waa iska jirtay, inkastoo isboortigu iska cayaar waxa la cayaar uu yahay cuqdo lahayn.